Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaad la socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobadaad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa wadahadaladii u dhexeeyay xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Nairobi kulan kula qaatay safiirka dalka Jabaan u fadhiya dalka Kenya. Golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna sharaxaad ka bixiyey sababta keentay in la hakiyo xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Mas-uuliyiin ka socota xisbiga mucaaridka ee UCID oo iyagu ku sugan gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxay ka warbixiyeen wadahadallo ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Iyo weliba guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamuud Cabdi Kaliil oo isaguna ugu baaqay beelaha kasoo jeeda gobolka Gedo inay taageeraan shirka Midnimo 1 ee ka soconaya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar iyo adeega bulshada. Aynu ku horeyna wararka naga soo gaaraya xarunta Garowe ee dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Shirkii u dhexeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, iyadoo weliba xal laga gaaray qodobo ka mid ah qodobo ay isku hayeen labada dhinac. Haddaba kulanka gabagabada shirkaasi waxaa isha ku hayay wariyaheena Jaamac Dabraani oo warbixintan ka soo diray.
Ugu faraxsannahay waxa weeyaan heshiisyo badan oo Soomaaliya ay u baahan tahay ayuu kanu qayb muhiima ka ahaa. Marka
heshiisyo horaa dhacay, markaas rajo intee la qabtay?
Waa insha Allah heshiiskaad waa fulaya haddii
Alla. Sacaadta madaxweyne, aad baan loola socday heshiiska, maxaa dareenkaa ka muujinaysaa?
Dareenka iyagu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Heshiis Soomaaliyeed weeye, wanaag Soomaaliyeed weeye, horumar Soomaaliyeed weeye. Farxad weyn bana noo tahay aniga saaxiibkay Barnaamij Cabdiweli in wadahadalku kusoo dhammaaday guul, waana laga shaqeeyey. Inta ka shaqaysana waa ku mahadsan yihiin oo isaga iyo wafdiga ka yidxan ugu horeeyaan.
Arrinta Mudug baa aad loo hadal hayay oo haddana sidii hore ku heshiiseen waa in Soodna ay ahaato Galmudug, Noodna ay ahaato Puntland, waa sidii awalba dadku wada degnaayeen, laakiin waxaa aad loo hadal hayay magaca Mudug yaa isticmaali doona laba.
Maya, hadda heshiiska waad akhrisatay ila tahay. Heshiiska dee koonfur Mudugna koonfur Mudug weeye, waqooyi Mudug waqooyi Mudug weeye, saas heshiiska ugu qoran tahay.
Aad waa mahadsan, ra'iisul wasaare. Caasho Geelle oo ah guddoomiyaha guddida dib eegista dastuurka ayaa ila taagan oo dabcan shirkana joogtay, aadna ula socotay wadahadallada. Dareenkaagu see yahay maanta?
Wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay. Waxaan u mahadcelinayaa mar kale muxuu ahay labadii dhaban oo wada shaqaynayey oo runtii iga ogolaaday in aan muxuu ahaayey dhexdhexaadin u fadhiyo. Ujeedka ugu weynna ahayd in muxuu ahaay ay suurto gasho geedi socodka loogu jiro inay Soomaaliya dastuur yeelato oo heshiiso. Taasuna midda kale oo runtii aniga walwalka gaarka ay igu haysana waxa waaye, maadaama aan halkan ka soo jeedo, anigii Xamar fadhiya oo guddigii hor dhex fadhiya, waxaan ka walwala haddii la yidhahda Puntland mana geynaysa haddii khilaaf jiro inay xoogaa igu adkaan lahayd sidaan u keeni lahaa. Marka maanta aad baan u faraxsanahay, cid kastaan keeni karaa, weliba farda kusoo dhaweyn karaa. Shaqadayadii fududaatay. Tanna waxaan samaynaynaa maaha galiya Puntland. Puntland waa meeshii ugu horreysay, laakiin waxa waaye gobol kasta oo Soomaaliyeed oo sidaan oo kale ay ka dhacdo ama khilaaf ka jira ama hawsha iyadoo caqabad ku ah, waxa weeyaan diyaar baa unahay inaan tagno anagoo guddiga.
Aad baa umahadsan tahay gudoomiye, aad baa umahadsan tahay. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle ayaa ila taagan. Sacaad wasiir, dareenkaagu seeya maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantiin. Runtii dareenkaygu wax laga sheekeyn kara maan. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Hawl guud ahaanna Soomaaliya muddo aad loo danaynayay, gaar ahaan guddigii aan ku jiray aan ku dhex jirnay almost 7 maalmood iyo in ka badan oo kasii horreysay oo aan muddo diyaarinaynay. Waxaan guul waxay ii tahay guusha la gaaray guud ahaan, gaar ahaan waxay guul noogu tahay guddigaygii khaaska ahaa oo ajandaha diyaariyey oo doodii ku jiray oo ajandaha iyagii laga doodayey inaannu guul soo hoyno oo qodobadii aan wadanay oo dhan la wada aqbalay, dhammaantoodna sidaan rabin loo feermeeyey. Haddana aan rajaynayno Ilaahay iidankii in la fuliyo, maadaama ay ka soo qaybgaleen international community-ga oo wixii aan horey u tabanayn ay ka mid ahayd in qodob inta lagu heshiiyo aan la fulinayn, maantana ay hortiina ka ballan qaadayeen in la fulin doono. Sidaa daraaddeed waa guul Soomaaliyeed, waa guul Puntland, waa guul guddiga iyagii usoo hoyatay.
Aad baa umahadsan tahay sacaadta.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilandna, shirgudoonka golaha ayaa ka warbixiyay sababta hakadka ay u geliyeen xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Haddaba warbixintaasi waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay sababta loo hakiyey xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo golaha guurtida loo soo gudbiyey, islamarkaasina ka yimid golaha wakiilada ee Somaliland. Xeerkani ayaa muhiim u ah doorashooyinka lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto 2015-ka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali Timoweyne, ayaa faahfaahinaya arrintaasi, iyada oo xildhibaanada qaar ka midihina ay sheegeen in aanay ku qancin hakintaasi la hakiyey xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa la socotaan, xeerkan wuxuu ahaa xeer xasaasi ah oo in badan ay xisaabta mucaaradka ay ka hadlaysay, qodobo ka midana ay had iyo goor ay duri jireen. Ugu dambeyntii markii ay la isugu yimi kulamo xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xisaabta mucaaradka ay waxbaa laysla gaadhay, qodobaa laysla gaadhay. Qodobadii laysla gaadhayna waxaa lagu soo gudbiyey iyadoo lifaaqa waxaa loo soo gudbiyey golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna xeerka markii hore dee guddi baa loo dhiibaa, guddidiina waxa weeyaan way soo gudbisay iyaduna oo golihii soo gudbisay wixii aragtideedu ahayd. Marka lagu daro nuqulkii ay guddidu soo gudbisay iyo kii ay dee madaxtooyada ay u soo gudbiyeen, golahu dee intaas buu ansixiyey. Annaga waxaa jira xubno ka mida golaha ayaa documenti noo keenay, documentigaas oo ay ku eedeynayaan ama ay ku hadlayaan oo wax ka sheegayaan in ay jiraan farqiyado u dhexeeya kii goluhu ansixiyey iyo kan la soo gudbiyey. Sidaas darteed ayaanu u yara hakinay, maadaama goluhuna fasax galayo, golihii kalena uu fasax ku jiro, si aanu bal isula akhrino oo aanu isla meel dhigno labada koobi oo la sheegayo, aanu isla akhrino, isla meel dhigno, kalana tashanno shirgudoonka golaha wakiilada. Laakiin wax hakisa oo gaara oo maarata xagga shirgudoonka ka yimi ma jiro.
Xubnaha idinkeena marka ma xubno guurtida ka mid ah mise waa
Xubno guurtida ka mida weeyaan iyo xubnaha wakiilada ka mida, labaduba waa noo keenanay. Laakiin annagu yani waxaanu diidaynaa, maadaama xeerku xeer xasaasiya yahay, in aanu ku degdegno oo hadhowtadii hadalla ka yimaadaan. Annaga iyo shirgudoonka golaha wakiiladaas la hubinaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee Soomaaliyana, shirka Midnimo Kow ayaa weli waxa uu ka soconayaa magaalada Garbahaarey. Haddaba gudoomiyaha gobolkaasi Maxamed Cabdi Kaliil ayaa ugu baaqay guud ahaanba jaaliyadaha iyo bulshada kasoo jeeda gobolkaasi inay ka qayb qaataan taageerada shirkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil oo isaga iyo wafdi hogaaminayo Garbahaarey usoo gaaray ka qaybgalka shirka wadatashiga ah ee ka soconaya Garbahaarey ayaa waxa uu ku baaqay taageerida shirkaas iyo qaabka uu u soconayo. Ugu horeyn gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garbahaarey kusoo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmadaasi, waxaana intaasi kadib loo gelbiyey halka uu ka soconayo shirka oo uu kula hadlay ergada ka qaybgalaysa.
Sida xurmada leh oo aad uga soo qayb gasheen iyo soo dhoweynta waa siyaado haddeer nagu soo siyaaday kelimadii intii aad nagu waaninayseen, annaguna aan idiinla nimid. Waxaa ka mid ah midda haddeertaan uu noola yimid Maxamed Cabdikaliil, garsooraha gobolku.
Wixii dan iyo talooyin iyo hawl ah ee aad horay u hayseen iyo waxa inagu aan la nimid, isku dan baan nahay, isku talaan nahay, hal meel ah ayaanu wajihi doonaa haddii Alla idmo. Waa muxuu ahaa shirkani calaamadiisu ay ahayd Waxay ahayd midnimo, midnimay ahayd baan filaya. Dadkuna guud ahaan iyo gaar ahaanba haddaysan midnimo helin, dee wax unbaa ka baadsanaanayo. Waa qaadanay ereyga midnimadaana, waa idinla qaadanay.
Dhinaca kale, afhayeenka shirka Midnimo ee ka socda magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, Maxamed Aadan Cali Dheere, ayaa ka warbixiyey habsami u socodka shirka iyo qodobada maanta laga dooday.
Shirka maanta ajendihii hore oo maalmahanba laga doodayay oo ku saabsanaa Jubbaland iyo aragti midaysan inta dadka beeshan dega iyo guud ahaanba dadka la dega gobolkan si ay aragti midaysan uga qaadan lahaayeen ayuu shirkanu maanta ku socdaa. Horena shalan wuu sii socday, welina ma soo gebagaboobinoo hadda asagiiba ayaa laga sii doodi doonaa maalmaha soo socda haddii Alla idmo, si dadku aragti midaysan ooga qaataan. Si fiican buuna shirku u socdaa. Intaas waxaan ku darhayaa, waxaa maanta shirka nagala soo qayb galay wafdi ballaaran uu hogaaminayo barasaabkii gobolka oo Kismaayo ku maqnaa.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, Garbaharey, gobolka Gedo.
Magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland, maareeyaha haamaha shidaalka magaalada Berbera ayaa waxa uu u xiray tababar 15 casho socday shaqaalaha iyagu ka shaqeeya ilaalinta ammaanka shidaalka ee magaalada Berbera. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay, warbixintan ka soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste.
Maamulka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa maanta tobabar muddo 15 maalmooda u socday qaar ka mid a shaqaalaha haamaha shidaalka Berbera u soo gebagabeeyey. Tobabarkan oo la sheegay inuu ku saabsanaa qaabkii loo sugi lahaa amniga ama nabadgelyada haamaha shidaalka Berbera ayaa waxaa xidhitaankiisa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, maareeyaasha haamaha shidaalka Berbera iyo dekedda Berbera. Waxaana ugu horrayn faahfaahin ka bixiyey tobabarkan iyo waxa uu ku saabsanaa ama waxa lagu baranayey macallinka tobabarkan bixinayey Iid Caydiid.
Dhammaantiin security-ga tababarka loo xidhayo maanta waxaynu soo xidhaynaa tababarkii security-ga haamaha, kaasoo u socday muddo 15 casho ah. Ay qaateen waxyaabo fara badan oo ku saabsan shaqadooda. Waxyaaba ugu muhiimsanaa ay qaateen haddaan wax ka sheegi karo, waxyaabaha waxaa ka mid ah adigu security analyst iyo fire safety, oo muhiimadda ugu weyn ay tahay fire safety, habka dabka loola dagaalamo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu casharada ku barteen waxaa ka mid ah noocyada dabka, afarta nooc ee dabka kaco iyo waxyaabaha lagula dagaalamo. Waxyaabaha kale ee muhiimka ee aadka loo bartay iyagana waxaa ka mid ah order chain process, waxa la yidhaha kala dambeynta amarka, oo haddii aan shaqaaluhu midba mid ka sarreeyo iyo groupka meesha ku wada jira aanay orderka kala qaadanayn, shaqadii si habsamiyo ma soconayso.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa isaguna maamulka haamaha shidaalka Berbera ku ammaanay horumarinta ay horumarinayaan xirfadda shaqaalaha ka howlgala haamaha shidaalka Berbera.
Runtii waa ku mahadnaqayaa maareeyaha iyo madaxaba sidaa ay u arkeen ee ay u siiyeen muhiimadda ay leedahay. Waayo kuwii lagu seexanayaa tiin halkan waxaad dhex joogtaan waa aragtaan qaybahan aad imika tababarka ku qaadateen. Runtii waxaan weliba dese maryuhu sheegay iyo madaxuba iyo macalinkuba in la kordhiyo weeyaan, sababtoo ah firingkaas marka imika laga hadlayo waa 100 nooc. Waa laga tegay kii caadiga loo arkayay firekii. Imika firingku qaabab kaloo dhacaa, qaab kaloo fara badan buu dhacaa. Therefore waxaan markaa maarayaha leeyahay oo weliba in laydin dedejiyo, in fact seminaarada dambe oo deg dega, maadaama da ay ubucdii tahay waaxdii ugu muhiimsanan ay tahay, sida baabuurkaa imika electronigeeda casrigii hagu keenay, waa in aqoonteedii casrigana aad lahaataan weeyaan.
Mareeyaasha haamaha iyo dekedda Berbera ayaa iyaguna ku booriyey shaqaalaha tobabarkaasi loo soo xidhay inay wixii ay barteen ku dabaqaan shaqada ay u hayaan qaranka.
Trainingkani wuxuu ahaa kii koowaad ee aan qabanno. Sababtaan u qadinay inagoo dhisayna capacity-ga shaqaalaha waxa weeye ahmiyadda ay ka leeyihiin xerada inteeda kale. Haddaan security-gu dhisnayn, in alla inta kale waxay noqonayaan, waxay u yihiin halbowlay u noqonayaan. Taasaa keentay inaan u qadinno iyaga oo marka ugu horeysa trainingkan ku ekaan maysa, laakiin wuu socon doonaa, marba tallaabaynu qaadi doono. Waxaanan ku shaqayn doonaa insha Allah annagoo priority-giina iyo ahmiyaddiina eegayna kol kastaba inaan Inaynaan noqonin qaar la yskaga xerada uun iska dhex socdee, laakiin aqoontooduna dhinsato, anfacooduna weliba uu dhismo, si ay dee istaraatiijiyadda uu ka leeyahay qaranku ama shaqada aa u haysaan terminaalka ay u noqoto ti aad sideeda u gudataan.
Security-gu iyo debdemisku maaha wax mar walba joogtaahe, wax weeyaan wixii dhici lahaa ee dhibaatadii ma lahayd ayaa laga taxadiraya. Wax weeyaan waxaa laga yaabaa 5tii sannadood inaad mar dab aragto, laakiin maalinta hadduu kaa baxsado de wixii 5tii sannadood kasoo shaqeynaysa o dhan waa khasaare. Markaan waxaan aad ku boorinayaa inaad waqtiga ilaalisaan iyo nidaamkiina shaqada ee aa ku shaqaysaan ee maamulka idiin sameeyey.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka wadanka Jabaan u fadhiya dalka Kenya. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay, warbixina ka soo diray wariyaheena Axmed Isaaq.
Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay safiirka waddanka Jabaan u qaabilsan dalka Kenya iyo Soomaaliya, Tatushi Tarada, isagoona ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya. Kulankan uu wasiirka warfaafinta Soomaaliya la qaatay safiirka waddanka Jabaan u qaabilsan Soomaaliya iyo Kenya ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dalka Jabaan uu kaalin lixaad leh uga qaadan lahaa horumarinta warbaahinta Soomaaliya iyo weliba sare u qaadidda tayada saxafiyiinta Soomaaliyeed. Markii uu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay la taliyihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo ku heliyay wasiirka kulankani, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey ujeedka uu ku qotamay kulankani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo safar ku jooga magaalada Nairobi, wuxuu maanta kulan la yeeshay safiirka Jabaan ee dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya, Tatsushi Terada. Arrimaha ka hadleyna waxay ahayd runtii sidii dalka Jabaan ay kaalin mugla uga qaadan lahaayeen horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed, oo ay wasaaraddu aad iyo aad ugu mashquulsaneed in muddo ahba, iyo sidii muxuu ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed loogu heli lahaa in lagu kordhiyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda, oo dalka Jabaan uu u fidin lahaa, ama ha noqoto treenino, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto sidii waayo aragnimadooda kor loogu qaadi lahaa. Arrimahaas oo dhanna si wanaagsan ayay wasiirku, aniga oo runtii waxaan sharaf ii ahayd inaan wasiirka iga codsado inaan la joogo oo aan kulankaas ka qayb galo. Wuxuuna ahaa runtii kulan aad iyo aad safiirka Jabaanna uga mahadceliyey wasiirka iyo kulankiisa, isla markaana la isla gartay in wasaaradda iyo safaaradda Jabaan ay kasii wada shaqeeyaan sidii loo dhaqangelin lahaa arrimahaas maaragtay ay ku wada heshiiyeen. Marka kulanka maanta ujeedadiisu intaas.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Somali Channel, Nairobi.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ka howlgala dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa laanteeda magaalada Qardho waxay imtixaan ka qaadeen shaqaalo cusub oo shirkadaasi ay qaadan doonto, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Balaag.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo dhowaan qorsheynaysay in adeegyada shirkadaasi ka bilowday deegaanada Puntland ayaa imtixaan ka qaaday in ku dhow 50 dhalinyaro oo isugu jirta rag iyo dumar, kuwaasoo shirkadda doonaysay inay ka mid noqdaan shaqaalaha shirkadda ee magaalada Qardho. Maxamed Cabdisamed Cabdulaahi oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland waxa uu sheegay in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay doonaysay inay qaado imtixaan ku salaysan cadaalad, qof walbana loo tixgeliyo aqoontiisa.
Maanta waxaanu qabanay imtixaanaad aan ka qaadayno shaqaalihii shirkadda Somtel Puntland, qeybta Puntland ee u qaadan lahayd iibka iyo suuqgeynta, sales and marketingka. Waxaanu ka qabanay gobolka Karkaar, degmada Qardho. Horey waxaa looga soo qabtay barnaamijkan kambaniga in shaqaalihiisa loo shaqaalaysiiyo Gaalkacyo, Galdogob, Buurtinle, Garoowe, Boosaaso. Haddana waxaan joognaa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Arrinkan wuxuu ahaa ujeedkiisa ugu weyn in la qaado imtixaanaad transparenty ah oo muuqda, oo interviewgiisii wata, oo qoraalkiisii imtixaanka wata, oo dadkoo dhan ay u siman yihiin.
Oo kasoo bilaabanaysa recruitment processkii standardka ahaa ee caalamiga ahaa, in shaqooyinka la analyse gareeyo, la descriptionkeedii la qeexo, specificationkeedii la sameeyo, shaqadii la xayeysiiyo, dadkoo dhan la gaarsiiyo meel kasta, iyadoo wayska wax lagu announce gareynayo dhan la isticmaalayo. Kadib markii shaqooyinka dhan xayeysiinteeda dadku ay soo codsadaan, receive application ay dhacdo, sidaas ay processku ku socdo. Hawshaas oo dhan ayaa degmada Qardho laga qabtay. Dadkoo dhanna ay wixii awooday markaas wixii lagu xiro shaqada oo ahayd qofku inuu haysto shahaado jaamacadeed. Dhammaanna waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadkii aanu review gareynay CV-yadoodii iyo applicationadoodii magaalada Qardho ee Somtelna ay rabto insha Allahu shirkadaas inay ka howlgasho, ina dadkaas dhammaan guddi kulligood ay ahaayeen dad qualified ah. Dadkii imtixaanka laga qaaday guud ahaan waxay kor u dhaafayeen 50 qof. Dadkaas 50-ka qof waxay isugu jireen rag iyo dumar labadaba. Marka arrinkaas ayaan maanta halkan aanu ku qabanay, waxaana jecel lahaa insha Allahu in wejiyo labaadna ay jiri doonaan oo dadka lagu shaqaalaysiinayo.
Aadan Khaalid oo Muuse, maamulaha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee gobolka Karkaar, ayaa sheegay in imtixaanka ay qaadeen shirkadda Somtel inuu dhiirigelin u yahay ardada dhammaysatay jaamacadaha iyo dugsiyada sare, waxa uuna dhimayaa ardada ka baxday jaamacadaha ee aadi jiray tahriibka.
Imtixaanka runtii shirkadda Somtel qaaday waxa uu dhiirigelin u yahay ardada ka baxay jaamacadaha iyo iskuullada, ayuu wuxuu u noqonayaa dhiirigelin runtii. Waxa uu kale uu dhimayaa ardadii intay ka baxday jaamacadaha iyo iskuullada tahriibta aadaysay, ayuu wuxuu siinayaa fursad in wadanka sidaan oo kale imtixaan cadaalad ah loo qaado oo ay ka qayb galaan oo fursad loo siiyo, ayuu maaragtaa heerkeeda yareynayaa.
Maamulka shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay ka hirgeli doonaan deegaanada Puntland adeegyo casri oo dhanka isgaarsiinta ah. Tallaabada ay shirkadda isgaarsiinta Somtel imtixaanka ugu qaadayso dhalinyarada shaqadoonka ah ayaa qayb ka qaadanayso in dhalinyaro badan oo wax soo bartay ay dareemaan in baahi shaqo ay dalka ka jirto, islamarkaana ay ka waantoobaan khataraha tahriibka ay u galaan, naftoodana ku halligaan badda ay ku safraan. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waa shirkadii ugu horeysay ee imtixaan sidan oo kale ka qaado dhalinyaro shaqadoon ah, iyadoo aan lagu xulaynin qabyaalad, balse ay ku soo baxayaan oo keliya heerka aqoontooda ay gaarsiisan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Iyadoo guud ahaanba laga cabsi qabo qaaradda Afrika cudurka dilaaga ah ee Ebola inuu ku faafo guud ahaan qaaraddaasi, ayaa haddaba guddoomiyaha guddi-hoosaadka golaha guurtida Somaliland waxa uu ka digay khatarta ka imaan karta cudurkaasi haddii uu soo gaaro ama saameyn ku yeesho Somaliland, isagoo guddoomiyuhu sheegay in cudurkaasi uu soo gaaray dalka Etoobiya ee dariska la ah waddanka Soomaaliya. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay khatar uu sheegay in ay ka dhalan karto cudurka Ebola oo warar iskhilaafsani sheegayaan inuu ka dilaacay dalka Itoobiya. Waxaanuu sidoo kale xildhibaanku faahfaahiyey qaabka uu Somaliland ugu soo gudbi karo iyo guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto.
Waxaa jira Etoobiya ka soo qaadata Afrikada Bari waxyaa badan ba iyadu ka soo qaadataa oo aan ahayn duulimaadyada aan ahayn, oo kalluunku ka mid yahay, oo ganacsi kale oo fara badan uu ka mid yahay. Sidoo kale Afrikada Bari xidhiirka leeyihiin waxaa ka mid ah Afrikada Galbeed, waxaa ka mid ah Imaaraadka ka mid ah, China ka mid ah, Hindiya ka mid ah. Laakiin innaga ka Somaliland ahaan khatarta ka sii badan intaasee ay inoogu khatarta badan tahay dalkani waxaa ka mid ah, waxaan oran karnaa khatarta ugu badan 90% dhinaca Etoobiya, waayo waa dhinaca Etoobiya, waayo waxay leenahay xidhiidh ganacsi oo aad u qoto dheer, saameyntiisuna aad u ballaaran tahay, taasoo ka dhigaysa khatarteeda 200%, taasoo ay moogan yihiin bulshada reer Somaliland. Waxaan maanta halkan uga caddaynayaa sir baa jirta in xanuunkaasi uu Etoobiya soo gaadhay, laakiin danaha Etoobiya iyo dhaqaalaha Etoobiya uu ku xidhay haddii sirtaasi baxdo yaa inuu dhaqaalaheedu hoos u dhacayo. Sidaa darteed in badan waxaa la saadaalinayaa inay qarinayso intay qarin karto. Haddaba maxaa inoo soo gudbinaya ee ugu saamaynta badan Somaliland baan ka hadlaynaa? Haddii ereboodada dalka la xidho oo wasaaraddu shaqayso, haddii dekedaha la xidho, haddii dhammaan maciishadaha la xidho kale oo dhan, Hal shay oo ka khatar badan oo aan la xidhin oo saamayntiisa le baa inagu jira. Ma dacaayadinayo, dacaayad maaha, laakiin maanta waxaan leenahay khatarta bahalkaasi wato darteed bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa in khatarta ugu badan innaga uu inoo soo gudbinayo jaadka, bahalka qaadka laydhaah. Waa qoyaan mar keliya wuxuu saraynayaa. Bal qiyaas qaadka Somaliland soo galaa haddii xanuunkaasi fayraskaasi soo gudbo, bal waxaa qiyaastaan inta ummad mar keliya soo dhacaysa. Adduunyada taabasho iyo urbay ayay khatarteedu tahay, laakiin bal geedkaasi aynu isticmaalayno maanta khatarta inoogu badan ee aynu u soo daadanaynay aynu u nugul lahay waa taa. Ma lihin ka hortag dhammaystiran, weli lama samayn. Waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay'adaha caafimaadka ku shaqada leh in sida ugu dhaqsaha badan leh loogu diyaargaroobo yaa dhibaatada ka soo wajahan bahalkaa, oo weliba innaga waddo kale aanu wadkeennu hunguriwad maarka la yidhi uu sabab inoogu noqonayo bahalkaa qaadka la yidhaah, wax kale laynoo dooni maayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa waxay ka warbixiyeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco, kulamo ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Togdheer. Sida ay faahfaahinta warkan ku eegeyso wariyaheena Barwaaqo Aadan.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Mujaahid Cali Gure oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo ay la qaateen cuqaasha, waxgaradka iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, kaasoo salka ku hayay dardargelinta ururkooda iyo weliba sidii ay taageero buuxda uga heli lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaanu sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ugu baaqay bulshaweynta gobolka Togdheer sidii ay maalintii shalay ula garab taagnaayeen soo dhoweyntiiyo weliba taageerada buuxda inay ula garab taagnaadaan maalinta codbixinta. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulanay xalay toole bulshada qaybeeda kala duwan gelinkii dambe iyo habeennimadiiba. Waxaa iyadana lagu casuumay aniga iyo murashaxa madaxweynaha aqoonyahan Jabaal xaflad ay lahaayeen dhalinyarada oo ay soo abaabuleen kooxda jaamacadda iyo aqoonyahan daayar oo la yidhaha Maxamed Deeq oo u akhriyayay lecture aad aad muhiim u ah. Kaana waanu kala qayb galnay, aadna waanu hibogelinay iyaga qudhooda inuu ka dhaco. Waa meel aanu rabno in cod ahaan aanu ka helo codka ugu badan haddii Ilaahay qadaro. Marka waxaan ku boorinayaa ama aan ku boorinayaa soo dhoweyntii shalay aad soo dhoweyseen aad bay noo himogelisee, maalinta codka la gaadhana aan helo tiradiina iyo codkiinaba.
Ujeeddada ugu horreysa ee aanu u nimi Burco waxa weeye, marka hore waxaynu ognahay in aynu gallay sanadkii doorashada, sanadkii cambaign, oo haddii aan la yidhaha kal dambe ay muddaysan yihiin in la qabto laba doorasho. Runtii intii imika ka dambeysay doorashadii golaha degaankana dhaqdhaqaaqa iyaga gobolladu wuu yaraa, sababo badanna way lahayd. Marka socdaalkan Togdheer oo ah caasimaddii labaad, oo ah halkii labaad ee ugu muhiimsanayd ama gobolkii labaad ee ugu codka badnaa Somaliland, wuxuu ka mid yahay gobolladaanu sida gaarka ah u danaynayno, taageeradana uga raadinayno.
Si kastaba ha ahaatee, kulamadan goonigoonida ay la qaateen bulshaweynta gobolka Togdheer ayaa noqonaya mid ay ku dardargelinayaan howlaha shaqee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID. Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii ay baarxamaanka ogolaado intayn dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantood kaga tegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.